Abuukar Cawaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa hoolka Safaari ee magaalada Minneapolis, kaasoo ay caadi ahaan dadka Soomaalida ay ku qabtaan markay leeyihiin kulamo. Haddaba kulankan caawa waxuu kaga duwanaa kuwii hore. Wuxuu ahaa kulan cambaareyna oo loo jeedinaya dowladda Kenya, taasoo ay ka soo qaybgaleen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan Minnesota. Waxaa ka mid ahaa bulshadaas culamaauddiinka magaalada Minneapolis. Haddaan u yeero mid ka mid a culamaauddiinka Soomaalida ah oo magaciisa la yidhaahda Xasan Dhooye, Sheekh Xasan Dhooye, oo ahaa madaxii hore ee masjidka Abuubakar Sidiiq, oo isagana haatan mikrofonka ku soo dhaweynayo, isagoo fikraddiisa ka dhiiban doona xaaladda xumeyd ee ka dhacday magaalada Nairobi. Sheekh Xasan, adigoo mahadsan, marka hore waxaan ku weydiinayaa, mar allaala marka ay wax ka dhacaan dalka Kenya, maxaa loo beegsadaa dadka Soomaalida ah?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Soomaalida waxaa loo beegsadaa saddex arrimood. Midda koowaad, Soomaaliya male dowlad xoog badan iyo ciidan qaran oo milatari oo dalka iyo dadka difaaca. Midda labaad oo loo beegsanaya waxaa weeye, Soomaalida waxay isu laysay qabyaalad. Qabiil baa kala dhex galay, iyadaa isnecbaatay, iyadaa kala tagtay. Taasaa waxay keentay in midnimadeedii iyo xooggeedii la waayo. Waa sida Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku leeyahay, ha murmina oo maaragtay ha iskhilaafinina oo markaas ay awooddiinnu tagto. U fiirsa, Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay, haddii aad murantaan oo isqabsataan waad fashilmaysaan, markaasna awooddiinni baa la weynaya. Marka annagii baa isqabsannay oo islaynay. Qodob kalena waxa weye, waxaa lainoogu soo gabanayaa dad nala midab ah, nala magaca, laakiin aan ahayn nala mabda.
Dadkaas oo ah ayaad ula jeedaa?
Dadkaas waxaan ula jeedaa Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaan aaminsanahay inay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay. Cid walba oo maanta waxna yeelaysana waxay noogu soo marmarsoonaysaa oo noogu soo gabanaysaa iyaga. Iyaguna cidda ugu horreysa ay bar tilmaamaysanayaan ee ay ku daleeyaan meel walba, masaajidka iyo suuqa iyo iskuulka, waa dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo nabaddiinna iyo deganaanshihiinna iyo noloshiinna dhibaato ku ah, ka hor imaada oo sheega oo iska ilaaliya. Haddana saasay tahay, dowladda Kenya uma noqonayso cudurdaar waxa ay samaynayso iyo ku-xadgudubka ay shacabka Soomaaliyeed ee degan Kenya ee ku dhashay iyo kuwii ku soo qaxay dhibka ay u geysanayso. Marna cudurdaar uguma helayaan marmarsiyaha ay Al-Shabaab ka dhiganayaan.
Xaaladdaanu mid istaagaysa maaha. Haatanna waxaan u yeerayaa mid ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed, sharciyaqaan Xasan Jaamici, oo imaamka masjidada magaalada Minneapolis, magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Sheekh Xasan Jaamici, ku soo dhowo Somali Channel.
Mahadsantahay, Cawl.
Waa tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qaniyo qaniya kaa fujisa. Haddii ay dowlad ku hesho, dowlad ba kaa fujisa. Annagoo og dowladda Soomaaliya inaanay tabar badan lahayn, haddana jawaab waafiya kama bixin arrintaa. Xasan Jaamici ahaan, adigu sidee baad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa koley Sheekh Xasan oo iga horeeyey arrintan meel fiican ayuu ka abbaaray. Aniga waxaan xoogga saarayaa tallaabooyinka ee dowladda Soomaaliya ay qaadi karto, xitaa hadday tabardaran tahay. Xitaa kow, waxay samayn kartaa inay u yeerato safiirka Soomaaliya ee fadhiya Cali America ee fadhiya Soomaaliya, iyadoo muujinayso cara siyaasadeed ayaa la yidhaahdaa. Taa waa kow. Midda labaad, in wax alle wixii wada hadal socday, xitaa hadduu ahaa business. Maalan, waxaa la tilmaamayay oo la sheegayay in oo business weyn la rabay in la saxiixdo, oo ay ka mid tahay diyaaradda Kenya Airways oo kale Soomaaliya inay ka degto. Wax alle wixii business weyn oo raad ku yeelan kara mustaqbalka iyo dhaqaalaha Kenya in hadda la joojiyo, si loo muujiyo cara siyaasadeed ama cara dhaqaale oo kale iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo aan rabaa inaan la hadlo dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxaan rabaa inaan xusuusiyo mabda oo caalami ah oo sharci ah oo ah qof kasta waa innocent until proven guilty. Qofka Soomaaliga ah is not criminal. Hadda waxa socda waxaa waaye, if you are Somali, you are criminal. Marka waa sida ninka xildhibaanku yiri oo kale, unless you're proven, maaragtay, inaad tahay innocent. Waa cagsi. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ma ahan shacab oo criminals ah, waa shacab u yimid meeshaasi ama nooc waa qaxooti oo lagu ilaalinayo qawaaniinta caalamiga ah ee saxiixday dowladda Kenya dhowr jeer ay saxiixday. Tii ugu dambeysay December 2003 ee saxiixday inay ilaalinayso xuquuqda dadka qaxootiga ah, xuquuqdaasi inay ilaaliso. Midda ugu dambeysa aan rabo dowladda Kenya inaan xusuusiyo, dowladda Soomaaliya deris inay la tahay, inay ku soo gabato run.
Al-Shabaab waxaa jira waxyaalo badan oo qarxyo ama dhib badan ee gaarsiisay dowladda iyo shacabka Kenya ee qiratay. Taas micnaheedu ma aha Soomaaliya o dhan inay Al-Shabaab ay tahay. Kow, taas micnaheedu ma aha Soomaaliya o dhan fikirka Al-Shabaab inay aaminsan tahay. Taas micnaheedu ma aha shacabka Soomaaliya inuu yahay shacab violent ah oo dagaal oogayaal ah. Intaasoo dhan shacabka Soomaaliya maaha. Marka shacabka Soomaaliya inay xukunto iyadoo afraaddii dembiyada gashay ay qaban karto, awood waxay leedahay oo military, awood police ay leedahay, awood investigation ay ku samayn karto. Waa dowlad weyn ee Africa dowladaha ugu waaweyn ay ka mid tahay. Qofkii dhacdooyinkaasi oo dembiyada ah sameeyey way raadsan kartaa, qawaaniintay marsiin kartaa. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya, dadka saad ula tacaamulaysa shacabka Soomaaliya waxay ka soo horjeedaa qawaaniinta guud, qawaaniinta waddanka Kenya iyo tan dariskaba.
Waa tahay, Sheekh Xasan Jaamici, aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtiga nugu yar aawadii. Waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaana siisay. Abuukar, weli waxaan ku guda jirnaa kulankii cambaareynta. Halkan waxaa jooga dadweynehi aad u fara badan. Waxaa kaloo kulankan aan idin xusuusiyo caawi soo qabanqaabiyey Ururka Wadaniga Soomaaliyeed uu guddoomiyaha ka yahay Jibriil Afyaro, isaguna caawi kulankan ka hadlay, kulamo dambana soo wada haddii Allah wadala ogolaado. Bal aan markan u yeero mid ka mid a Soomaalida ka soo jeeda dalka Kenya oo isaguna caaway kulankan nagala qayb qaatay kana hadlay, una dadkii Soomaalida ahaa Kenyaatiga ah oo iyaga laftigooda ay dhibaata ka soo gaartay oo waddanka ku dhashay, waddanka ku koray, haddana waxa ay wax la qabaan dadka Soomaalida ah ee sida waxasnimada ah loo qafaalayo, baabuurta loogu garayo, xeryaha loogu garayo. Bal isagana fikraddiisa aan dhegaysano. Waa Cabdirasaaq Jiiraan. Cabdirasaaq, waad og tahay waxa Kenya ka dhacay. Waxaad og tahayna ma kuu sheega sheekadu maa Soomaalidu way isu imaadaan markay wax dhacaan, meelahan unbay ka hadlaan, wayna ku kala tagaan. Kenya ma ahan markii ugu horreysay ay ka dhacdo arrimahan naxdinta leh ee fawaaxishka leh. Waxa kaloo intaa ku darsoon, caada ahaan ciidamada Kenya ama dadka reer Kenyaatiga ah waagii hore waxay xushmayn jireen haweenka, dadka waayeelka ah iyo carruurta, laakiin sannadahan dambe waxaa lagu arkay in ay iyagiina ku darsoomeen. Haddaad tihiin idinka Soomaalida Kenya, arrintaas saameyn intee leeg bay idinku yeelatay? Madaxdii Kenya ka soo jeeda ee Soomaalida ahaydna jawaab intee leeg ayay ka bixiyeen?
Cawilow, haddaan kaaga hormaro xagga madaxda, jawaabtay ka bixiyeen waa mid muuqda, waa mid cad oo warbaahintoo dhan oo lagu soo saaray, iyo gaar ahaan dowladdana shirar hoose oo fara badan bay la galeen. Laakiin saameyn, moogtahay, Soomaalida waa wada dhalatay, saameyn way wada gaartay dadkii oo dhan. Soomaali kelina ma aho, Muslin oo dhan iyo Ethioobiyaankii ama Ormada Kenya degneed dadka la raafo way ku jireen. Realityga markaan ka wada hadalno, Carab baa ku jirtay, Hindi baan arkayay haataa oo ku jirtay, laakiin mid si gaar ahayd Soomaalida waa u saamaysay, oo waayo arrintan ayta waa security related ay ahayd qaraxyadii dhaciye. Mid haddaan Kenya aan u cudurdaara, walwal badan baa dadkii shacibka naftigooda, iska daa dowladdii, mar walba ka muuqda goormaa qarax oo ina qabsan doonaa baabuurka night haddaad gasho Soomaali afar baa saaran. Aragti oo hore oo Soomaalida horaan laga lahayn oo hadda cusub ayaa dhalatay. Laakiin middaas macnaheeda ma aho in collective punishment dadkii la siiyo. Middaas ayton is against any law. Kenyan lawgeeda, sharciga cusub hadda ay baasmaraysay hata wuu ka soo horjeedaa. Laakiin gaar ahaan mahad ballaaran dadka Kenya, Soomaalida Kenya u dhalatay iyo madaxdeedii ayay reality ay leeyihiin. Soomaali weynna meel walba ay joogaan, midda ugu muhiimsana maanta aan dhihi lahaa maxaa weeyaan, u mahad celiya madaxda Kenya oo Soomaalida oo halgankanayto mise dhaqdhaqaaqanayto aad lafdhabar u noqotay.
Faaduma, kusoo dhawow Somali Channel. Su-aasheeda rabaan raba inaan ku weydiiyo ugu horreysa waxa ay tahay, waxaa tahay Soomaalida ka soo jeeda Kenya. Kenya dhaqan uma lahayn haweenka, dadka waayeelka ah, caruurta, dadka maatada ah inay la hadlaan. Anigu naftigayga waan soo maray, dhallinyarada un bay ugaarsan jireen. Laakiin maanta arrintii taa way ka duwan tahay oo islaamihii, caruurtii, gabdhihii, waayeelkii midna la dhaafi maayo. Arrintaa maxaa ugu wacan baad is leedahay?
Cawilo, waa mahadsantahay. Arrinta waxaa ugu wacan daamin Soomaalida dhan ay xasuuqayaan, caruur iyo caruur la-aan ma kala laha. Marka waxay arkaan oo dhan ayay kala xasuuqayaan kulligoodba, dhammaantoodba. Marka taas waaye badanaa waxaasaa ugu wacan inay ciyaalkii, hooyooyinkii iyo dhalinyaradii, ilmihii, xataa hooyooyinka umulaha xataa inay kaxaystaan.
Waa tahay, maxaa u qorshaysan Soomaalida Kenya, gabdhaha Kenya ka soo jeeda ee Soomaalida ah?
Gabdhaha Kenya u qorshaysan waxay tahay inay hadda soo baxaan, ay group noqdaan, ay ii sheegay wada hadlaan. Already gabdhahaynaga MP-ga ku jiro way wada hadleen, waxay dhaheen tan uma dulqaadan karno.
Daawadayaal, haddaan idin xusuusiyo, dalka Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ka socda AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya oo ku sugan gobollada Jubbooyinka, kuwaasoo ka mid ah ciidamada AMISOM. Haddana Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya dhibaato ayaa loo geystay. Askartii Kenyaatiga ahaydna waxa ay lacag ku qaataan $1,200 dalka Soomaaliya gudihiisa. Soomaaliya gudaheedana wax kacdoona lagama samayn, qaab looga hortago ama layskaga qabtana lama samayn. Bal haatan waxaan u yeerayaa oon arrintaa rabaa inaan wax ka weydiiyo madaxa Somali Citizen Legacy, ururka Soomaali Wadani, oo caaway kulankan cambaareyntaa soo qabanqaabiyey, waa Jibriil Afyare, Somali Channel. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: ciidamo ayaa ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Kenya, waxay ku qaataan lacag mushahar ah. Soomaalidii joogtay Soomaaliya wax ficila kama samayn. Meelo waxaa jira Soomaaliya tollaaya haddii la dhaho macanaaguhu iyo carruurta ay soo kacaan, laakiin hadda waxaa muuqata in Soomaalida qurbaha un ay dhaqdhaqaaqaysa, kuwii Soomaaliya jooga gudaheeda ama ay ciidamada Kenyaatigu la joogeen inaanay wax ficila samayn. Arrintaa adigu sideed u aragtaa?
Wallaahi horta arrintan oo ah arrin aad u xanuun. Horta marka hore intaanan u gelin, waxaan u mahad celinayaa Somali Channel oo fursaddanna siisay maanta aanu u baahino bulshaweynta Soomaaliyeed dhibaatada ku soo wajahday dadkeenna qaxootiga ee Soomaaliyeed ee Kenya degan. Ilaahay baanu ugu baryayaa in ay dhibaatadaas uu Ilaahay ka qaado. Haddaan usoo noqdo ciidamada Kenya, ciidamada Kenya iyo Soomaaliya waxay ku joogaan AMISOM ahaan, runtii wayna gadaal bay ka soo galeen. Taas waxaanu naga fadhinaa dowladda Soomaaliya iyo siday u qaabayn lahayd. Bulshaweynta Soomaaliyeedna runtii waxaan ku baraarujinayaa in ay kacaan, ay ka dhiidhiyaan arrintan, ay walaalahooda dhibaataysan ee jooga Kenya in loo gurmado.
Bal markana waxaan u yeerayaa dhalinyaro ka mid a kuwa degan magaalada Minneapolis, gaar ahaan qaybaha wargeysyada dadka wax ku qora uu ka mid yahay Maxamed Barre. Waxa uu qoraa wargeyska Kismaayo News oo uu arrimo badan kusoo qoro. Bal waxyaabihii uu ka qoray xaaladda hadda ugu dambeysay ee Kenya ka dhacday iyo caawa kulankan cambaareynta waxa uu ka fahmay iyo waxa ay ku dambeyn doonto arrintan. Maxamed Barre, kusoo dhowow. Su-aasheedaan ku weydiinaya waxay tahay: adigu waxaad wax ka qortaa arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Arrintaanuna arrin markii ugu horreysay dhacday ma aha. Waxa ay soo noqonoqotay dhowr iyo labaatankii sane hadda burburka uu jiray wakhtiyo badan, ilaa iyo haddana lama hayo wax cad oo looga gudbi karo. Adigu maxay kula tahay oo arrintan loo gudbi karaa? Cambaareen la cambaareysa Kenya ma ku joojinaysa arrintan?
Run ahaantii aniga waxay ila tahay macnaha horta cambaareynta la cambaareeya Kenya wax weyn ay ka bedeleysaa. Run ahaantii waxay noqonaysaa voice dadkii macnaha ay yihiin dhibaatada ay ku haysa meesha, in dowladda Kenya naftigeeda ay ka joojiso waxay dhibta ay ku hayso, ama gaar ahaan ha ahaato Soomaalida ama Soomaalida Kenya degan. Laakiin run ahaantii waxyaabaha yihiin cambaareyntaasi ay qaban karto waa halahaas, waa limited. Arrinta arrin istaagaysa maaha, waa arrin soconaysa. Arrinta maqan waxay tahay macnaha waxa waaye dowladda Soomaaliya oo aad u malaysa inay meesha ka maqan tahay. Run ahaantii haddii aysan dowladda Soomaaliya aysan imageka picturekaas aysan soo gelin, waxay noqonaysaa in arrintan Kenya mid socota ay noqoto weligeed oo meeshaan ku baabi'in. Dadku dhibaatada ku qaban ay yihiin dadka Soomaalida. Aniga gaar ahaan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka maqan.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii cambaareynta ahaa oo idinkaga imaanayey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan hoolka Safari, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Abukar, adiga ayaan kugu soo celinayaa barnaamijkii. Xagga iyo London baan idiin wareejinayaa. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin.